Wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda Itoobiya, Master Abdisa Tadhase, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadii shirkadda DP World ay kula wareegaysay maamulista dekadda magaalada Berbera, ayaa waxa uu wasiiru dowlaha gaadiidka ee dalka Itoobiya halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo Master Abdise Tadhase, wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda Itoobiya, diiradda ku saaray iskaashiga dowladdiisu la leedahay Somaliland iyo kaalinta dhaqandhaqaale ee marsadani magaalada Berbera ku soo kordhin doonto xidhiirka labada dhinac.
Honorable President, the chairperson of DP World, invited guests, and all friends of Ethiopia. It's a great opportunity for me to be part of this historical moment in which DP World Berbera is inaugurated and friendly. And these days, this historic relationship between our two countries is spearheading.
Waa fursad weyn ayay noo tahay annaga, maxaa yeelay xidhiidhka labadayada bulsho ee Somaliland iyo Itoobiya ee taariikhda walaaltinimada iyo saaxiibtinimada maantana waa mid taariikhi ah. Waxaanu noqon doonaa iskaashiga labadayada dal u bilaabmay mid liishaanka saari doona heerka iskaashi, kaasi oo labadayada ummadood ee Somaliland iyo Itoobiya ay kaga macaashi doonaan mustaqbalka dhammaan iskaashiyadan aanu u hanweynahay. Wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda Itoobiya, Master Abdise Tadhase, waxaa kaloo khudbadiisa kaga hadlay doorka iyo heshiiska saddex geesoodka ay qaybta ka tahay dowladdiisa Itoobiya ee marsada magaalada Berbera iyo siday ahmiyadda ugu leedahay dalkiisa Itoobiya.
In this regard, the role of the port, as far as we are concerned, is very essential.
Sida aanu danaynayno ee aanu ku rajo weynahay, doorkayaga marsada Berbera waa mid aad noogu muhiim ah si aanu u dhiirigelinno adeegyada ganacsiga iyo in aanu dhiirigelinno soo jiidashada dalxiisayaasha si uu u kobco dhaqaalaha labadeenna dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidaasi daraaddeed, dowladda Itoobiya waxay isfaham wada shaqayneed la gaadhay shirkadda DP World dhinaca dekadda Berbera ah iyo inay sidoo kale iskaashi la yeelato Somaliland, gaar ahaan horumarinta iyo isku xidhka labada dal iyo dibudhiskooda.
Development of and the connectivity of the two countries through infrastructure, mainly road and energy services.
Wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda Itoobiya, Master Abdise Tadhase, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi:
Therefore, please, President,
Mudane madaxweyne, fadlan naga guddoon salaanteenna iyo hambalyada, kaasi oo iskaashiga yaga saddexaad Itoobiya ku yeelanayso saamiga heshiiska maamulista ee Somaliland iyo DP World ee dekadda Berbera ku wada galeen si loo xaqiijiyo horumarinta gobolka saamaynta uu ku yeelan doono. Tan iyo intii ka dambeysay munaasabadii shirkadda DP World ay kula wareegtay maamulista dekadda magaalada Berbera, ayaa bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ay ugu hadalhayn badnaayeen saamiga ay dowladda Itoobiya ku leedahay dekadda magaalada Berbera iyo doorka ay ku yeelan doonto maamulka marsada magaalada Berbera. Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.